Waxaa muuqata waxani inaanay hayn wax hadda curtay, dhaqan soo jiray baa la doonayaa maantana in lagu dhaqo golahan deegaanka ee hadda jira.
Waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu u soo bandhigno.
Way noo cuntami weyday oo way noo habboonaan weyday annagoo arkayna madmadow inaan waxa weeye markaa ka garowno arrintaasi, waxa weeyaan way noo cuntami weyday.
Aqlabiyadda golaha deegaanka degmada Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen dhaliilo musuqmaasuq dusha ka saaray maayarka magaalada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Eedeymahani musuqmaasuq ee golaha deegaanku ku eedeeyeen maayarka magaalada Gabiley ayaa ah miisaaniyaddii 2021-kii, waxayna sheegeen xildhibaanadani in la lunsaday kharash badan iyo dhaqaalo badan oo wax loogu qaban lahaa bulshada, taasoo wakhti hore la isticmaalay, isla markaana hanti badani degmada ka maqan tahay.
Aniga gaar ahaana waxaan dhabaynayaa ballantii aan shacabka u qaaday, maadaama haldi koldhigii aan doorashada ku galay ahaa aragti cusub oo ku dhisan aqoon iyo isla xisaabtan. Kama been sheegay taas, isla xisaabtankii baan ku jirnaa. Walaalayaal, waxaa meesha taalla in hanti badan oo degmadani leedahay, kharash badan iyo dhaqaalo badan oo lagu rangarayn lahaa degmada wakhti hore la isticmaalay oo hanti badan oo hore looga hadlay ay degmada ka maqan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah mushaharka shaqaalaha aan joogtada ahayn iyo waxyaabo la halmaala oo markaa 7dii bilood ee ugu horreeyey sanadka ku dhammaaday. Waanu ognahay duruufo ay shaqaalaha iyagu ku nool yihiin, dadkana soo doortay bay ku jiraan. Waanu u damqanaynaa, mas'uuliyad baa naga saaran. Marnaba raalli kama nihin shaqaalaha iyagu inuu bilaa mushaar ku dhaco. Waxaase meesha taallaa waxa weeye hantidii shaqaalahani lahaa cid bay ku maqan tahay. Waxa weeyaan xisaabtan baanu dalbanay. Golahu maanta waxay dalbadeen in liiska loo soo gudbiyo shaqaalaha joogtada ah golaha si ay ugu qancaan oo xisaabtaasi inay isdaboolisiin kale loo eego. Annaga horuu shaqaalaha aan joogtada ahayn noogu soo gudbiyey, kuwa aanuse maanta dalbanay waxay ahayd shaqaalaha joogtada in noo soo gudbiyo. Halkaa markay marayso, guddoomiyaha iyagu shirkii wuu xidhay, golahana uu ka cararay. Waxaanu noo sheegay in hadda wixii ka dambeeya xagga iyo barsaabka la isula kici doono. Waxa weeyaan annagu shaqaanu u nimid, ummad baana dooratay, waxaanu gudanaynaana waa waajibaadka iyagii sharciga ahaa ee inaanu ummaddayadan iyo dadkayagan iyo degmadayadan iyo degaanadayadan iyo dadkayaga duruufaysan aanu waxooda u ilaalino, u weelayno, horumarka u gelino. Horta taanu taagana waa taa weeye. Mudanayaal, waxaa kaloo meesha taalla mashaariic badan oo ay ahayd inay 2021-ka fulaan inay xisaab xirka ka maqan yihiin oo muxuu ahaayey aanay sidii loogu talagalay u fulin. Waxaa kaloo meesha taalla madaxyo la kala bedelay oo lacaga dusha inta lagaga qaaday qaar kale loo geeyey inay jiraan oo midnadu badan meesha yaallo. Waxaanu xukuumadda iyada sharafta badan ee uu hogaamiyo madaxweynaha qaranka, mujaahidka weyn, halgamaaga, odayga qarankan dhiiggiisa u soo shubay, Mudane Muuse Biixi Cabdi u sheegaynaa, waxa weeyaan waxaanu rumaynaynaa ballanqaadkaagii madaxweyne ahaa zero corruptionka. Siyaasadda madaxweynaha iyaga kuma jirto in muxuu ahaayey corruption dhaco, in maamul xumo dhacdo iyo in wax isdabamarin dhacdo intaba. Waxaanu dhabaynaynaa ballanqaadkii muxuu ahaayey aanu doorashada ku gallay ee aanu ku guulaysanay. Waxaananu diyaar u nahay inaanu la xisaabtanno hoggaankayaga. Shacabweynaha soo reer Gabiley iyo guud ahaan inta halkan iga daawanaysa baanu sheegayaa, waxaanu diyaar u nahay hay'ad kasta oo sharci, cid kasta oo muxuu ahaayey arrintayadaasi ka garniqi karta, cid kasta oo wax naga weydiisa goob kasta iyo goor kastaba inaanu ku xisaabtanno, caddaymahaanu haynana aanu u soo bandhigno. Xalaalftiin ballaqashaa. Waxaanu diyaar u nahay inaanu xeerkaa dabaqno, inaanu ilaalino, waxaananu ummadda, xukuumadda iyo cid kastoo nooga baahataba si cad oo kaleera ugu soo bandhigi doonaa qodobada la jabiyey ee xeerkan ku qoran, khaladaadka miisaaniyadeeda la galay, muxuu ahaayey shuruucda lagu tuntay iyo ku takrifalka awoodeed ee degmadan Gabiley ka dhacay.
Wax la sheegay gafaf sharci, qaar maaliyadeed iyo kuwo maamul intuba way jiraan. Runtii waxaanu ka soo saari doonaa war rasmi ah iyagoo faahfaahsanna, insha Allahu tacala waxaan la wadaagi doonaa hay'adaha khusayso. Runtii waxaan halkan ka caddaynayaa Maalmuhuna maalmihii maaha, goluhuna golihii maaha. Runtii cid kastoo kusoo talagelaysa inay runtii ay jabiso shuruucdan, annagaa lanoo doortay, annagaa mas-uuliyadda leh, annagaa ilaalinana, saa waa in loola socdaa. Mas-uuliyadda golaha deegaanku waxa weeyaan, waxaanu runtii u xil saarannahay inaanu ilaalino hantidan ummadda masaakiinta ah oo hal doolaroo walba uu maro halkii loogu talagalay. Taasaanu ka shaqaynaynaa, taasaanu halkan u joognaa. Runtii xukuumadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, madaxweynaha, wasiirka, runtii oo musuq maasuqa dagaal adag kula jiray 4tii sano u dambeeyey. Runtiina sarreynta sharciga ay ahaydba gundhigooga iyo muhiimadda ay siinayeen. Maantana waxaan ka rajaynaynaa inay nala ilaaliyaan shuruucda dalka.
Waxaanu la wadaagaynaa bulshadayada waxyaabaha waxaweye fadhigaa ka soo baxay iyo halka ay wax marayaan ayaanu jeclaysannay inaannu bulshadayada la wadaagno. Walaalayaal, sidaad la socotaan, golahan deegaanka ee degmada Gabiley waa dhaarsan yahay. Waxaanu u dhaartay bulshadiisa iyo gobolkiisa inuu cadaalad iyo daacad iyo sinaan ku maamuli doono oo uu ku hagi doono 5ta sano ee markaa xeerku siiyey. Sidaa awgeed way noo cuntami weyday oo way noo habboonaan weyday annagoo arkayna madmadow inaan waxa weeye markaa ka garowno arrintaasi, waxa weeyaan way noo cuntami weyday.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Universal TV, Gabiley.